Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad ayaa xafiiska loo doortay, maxaa ka qaldamay? Muxuu u heli waayey tubta toosan ee Soomaalinimada? Halkee wax ka qaldameen? Ma dadku u xusha ayaa khaldan? Ma madaxweynaha ayaan khibraddii madaxweyne xaggee ka baxday?
Horta dee inkastoo mas-uuliyadda gaalada waxay yidhahdaan the buck stops here, mas-uuliyaddu mar kasta madaxweynaha ayay la taallaa. Wixii dalka ka hagaagana inta madaxweynuhu mas-uulka yahay, ama ha ahaado madaxweynaha dowladda federaalka ama kuwa gobolade, isagaa wixii dalka hagaagana creditkeeda ama sumcaddeeda yeelanaya, wixii ka halaabana isagaa maogtahay eedeeda yeelanaya. Marka laakiin innaga waxaa jira waxa la yidhaahdo structural defects ama xaaladda dalku ku sugan yahay oo baa jirta ka dhigaysa in aan madaxweyneyaashu aysan ay maaragtay khaladkooda uu dhib yaraado. Kow, dalkeenna dowladnimadii naga burburtay, waxyaabihii kaalmeyn lahaa in madaxweynuhu uu hogaamin fiican sameeyo dalkii kama jiraan. Oo waxaa dowlad casrigii waxay ku dhisan tahay institutions, waxay ku dhisan tahay wasaarado ay joogaan dad shaqadii yaqaana, hay-ado ay joogaan dad shaqadii yaqaana, baarlamaan shaqaynaya oo la xisaabtamaya maxaa la yihahdaa fulinta madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo wasaaradaha, oo sharcigii dalka lagu maamuli lahaa oo madaxweynaha inuu si fiican wax u hogaamiyo keeni lahaa, dejin lahaa, iyagiina ma jiraan. Waxaa jira maxkamadihii sharciga ilaalin lahaa, dastuurka ilaalin lahaa, madaxweynaha iyo baarlamaankaba dhihi lahaa waxaan dastuurka kuma habboona, iyagiina ma jiraan. Marka waxaa kaloo jira dhaqan dalka ka hirgalay oo ah dhaqan siyaasadeed, political culture, oo ah in qofka madaxweynahahi uu isagu wax kasta noqdo, isagu uu bedelo institutionski oo wasaarad aysan shaqayn, oo wasiiro aysan shaqayn, oo ra-iisul wasaare uusan shaqayn, oo baarlamaan uusan shaqayn, oo ummadda Soomaaliyeed aysan maaragtay tala ku yeelan dalku meeshuu aadi lahaa. Madaxweynaha ama ha ahaado midka dowladda federaalka ama mid ha ahaado gobolke, wuxuu yidhaahda ayaa jira. Baarlamaanka isagaa amraya, maxkamadaha isagaa amraya, ciidamada arrimahooda amniga isagaa yaqaana oo labisanayo, tuuto gashanayo, dagaalka aadaya. Maxaa la yidhahdaa, siyaasadda isagaa yaqaana, xiriirka arrimaha dibadda isagaa yaqaana, arrimaha dhaqaalaha isagaa yaqaana, sharciga isagaa yaqaana. Qof wax u sheegi kara ma jirto. Marka hay-adihii oo naga burburay iyo dhaqankii siyaasadeed oo keenay in hay-aduhu naga burburaan, dowladnimadu naga burburto, oo noqday dhaqan xididaystay oo faafay, labadaas waxaa soo hara. Hadda ka hor waxaan iri madaxda Soomaaliyeed saddex ceebood baa haysta: aqoon xumo, saddex xumaanood: aqoon xumo, awood xumo iyo niyad xumo. Marka labada hore waa objective, waa wax qof kasta oo dalkeena qiimeeya u arki karo. Mid kalena waa subjective. Labada hore waa wax la taaban karo, kan kalena waa wax dee qofka iyo qalbigiisa ku jira, laakiin calaamadaheeda aan tilmaami karo. Aqoon xumadu waxa weeye waxaan la yidhaahdo dowladnimada iyo siyaasadda iyo sida loo maamulo, maxaa la yihahdaa, xukuumadda ama maamul iyo wax dowladnimadu tahay waa cilmi la barto. Marka madaxda in badan oo ka mid ihi waxay barteen oo yaqaaniin maaha. Tan labaad waxaa weeye awood xumo. Awood dal ama hay-ad si ay u shaqeyso laba awoodood bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay awood dad, waxaa la yihahdo human capital, human resource, iyo maal, lacagtii wax lagu qaban lahaa. Marka labadiiba dalkeennu waa ka aradan yahay, labadiiba waan ku yidhi. Awooddii human capitalkeeni waa liitaa oo dee dalkeennu mudduu burbursanaa. Sidaa daraaddeed dadkeenii waxbarashadii haddaa damacday hadda wasaaradda arrimaha dibadda matalan waxaa laga rabaa inay leedahay khubaro xiriirka caalamiga ah, khubaro sharciga ah, khubaro dhaqaalaha ah, Khubaro diblomaasiyadda ah, khubaro protocolka ah, waxaas marka ma helaysid. Marka taas waa wasaaradaha kaleetona waa sidoo kaleeto, xafiisyadoo dhan waa sidoo kaleeto, dalka o dhan waa sidoo kaleeto. Marka human capitalkii ama xooggii aqoontii dadku waa nagu yartahay, lacagtiina waa nagu yartahay, oo dalkeenna budgetkeenna adduunkaa kaba adduunkaynu ka dhiman weyne. Ama ha noqdo gargaar bani aadame ama gargaar horumar ha noqde, ilaa iyo gobollada ilaa iyo dowladda dhexe waxaynu ku dhisannahay waxaa weeye adduunka taageeradiisa. Innaga revenue, lacag innaga dalkeena ka soo baxda oo dowlad aynu ku maamuli karro ma qabno, heer gobol iyo heer federaalba. Hadda dowladda federaalka budgetka, maxaa la yihahdaa, revenue-ga ama lacagta ka soo gasha, dakhliga soo gala, wuxuu ka soo galaa magaalada Muqdisho dekedeeda iyo airportkeeda, wax laga qaado maaragtay kambaniyada qaarkood, wax laga qaado maaragtay maxaa la yihahdaa diyaaradaha cirkeena mara, wax laga qaado maxaa la yihahdaa badda kalluumaysiga oo aynu ku galo iyo wax la mid ah. Waxaasina waa wax haddii uu budgetkeenu mathalan sanadka kan uu yahay 1 bilyan, halkaa bilyan 70% ka badan adduunka inoo ina siiya. Ee inagu marka dad aan iyagu dalkooda wixii ay ku maamulan lahaayeen xag dad, awood dad iyo awood dhaqaale midna aan lahayn, yah, oo dhalinyaradii shaqo la'dahay, oo faqrigii yahay, oo caafimaadkii xun yahay, oo ciidamo kuu dhisan oo shabaabka dagaalamay, oo shabaab meel kasta kuu taagayo oo ku qarxinayo, awood daradaasaa jirta. Marka waxaa jira aqoon xumo, waxaa jirta awood xumo, oo waxaa jirta niyad xumo. Niyad xumada waxaa weeye qofkii hogaamiyaha ahaa oo la rabay inuu arrintaa arkayo, og yahay inuu Carabta waxay yidhaahdaan raxima allaahu man carafa qadrahu, Ilaah u naxariisto qofkii awooddiisa garanaya. Marka qofka hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu arko kow dowladnimadii inay naga burbursan tahay, dadkeenii kala abaaday oo kalsooni darro soo kala dhex gashay, statekii iyo dadkii iyagana kalsooni darro soo kala gashay, oo dowladnimadii dadkeenii uu ka baqayo taariikhda ina soo martay daraaddeed. Madaxweynihii waxay ahayd inuu u shaqeeyo si arrintaas shakigaas meesha ka saaraysa, inuu culays ka saaro in hay'adihii dadka u adeegi lahaa ay culayska la saaro, inuu isagu iska ilaaliyo in uu dhaqankii dowladnimada lagu nacay dadkuna isku naceen oo uu yeesho. Inuu intaa fahmo madaxweynaha ayaa laga rabaa, kan dowladda dhexe iyo kan gobolka. Waxaa laga rabaa inuu og yahay in dalku uusan awood lahayn, oo awood dhaqaale iyo awood ciidan iyo awood amni iyo awood maaragtay aqoomeed intuba aysan lahayn. Madaxweynaha laga rabaa inuu fahmo iyo hoggaan kaleeto, midka gobolka jooga iyo kan halkan jooga. Laakiin haddii uusan intaas ka warhaynin oo uu ku mashquulsan yahay wax isaga awooddiisa oo isleeyahay way sii weynaysaa, oo lagu tumayo inuu musuq maasuq samaynayo, oo lagu tumayo inuu door soo dhaweysanayo qofkii isagu jecel yahay ama reerkiisa, ilmihiisa, faamiligiisa, qaraabadiisa, saaxiibadiisa, qofkii doorta hadduu soo dhaweysanayo, oo kuwaas keliya ay dalkii u ekaanayaan inay leeyihiin, qofkii aan madaxweynaha aqooninna wuxuu rabaa ha ahaadee uusan maaragtay taladiina dadka wax ku lahayn, dalkan uusan qayb ka ahayn. Taasna waa niyad xumadii. Marka saddexdaas eebood ayaa ina haysta. Laba, marka madaxweynaha meeshu ugu yimid waa awood darrada dalka ka jirta iyo hay'adaha naga burburay iyo faham xumada iyo dhaqankan siyaasadeed oo xididaystay oo dadku u badan yihiin inay dadku sidaa u haystaan. Dadka Soomaaliyeed badankooda waxay u haystaan madaxweynuhu, ama ha ahaado kan federaalka ama ha ahaado kan dowladda gobollada, inuu isagu wuxuu sameeyo uu xaq u leeyahay, ma garanaysa. Marka khaladku marka iyo wareerku halkaasu ka imaanaya, waana wax maaragtay soo jiray, waana waxa ina curyaamiyey.